Sawirrada madaxweynihii dalka, xiddiggii geeska, saxafiyiin saameyn ku leh bulshada, lamaanihii qarniga, musharrixii shilinku reebay iyo qaar kaloo badanba waxay qayb ka yihiin sawirrada uu sameeyey Cali Artis oo ku caanbaxay farshaxanka. Cali Artis waa wiil dhallinyaro ah oo agoon ah kuna nool magaalada Buuhoodle. Wuxuu sidoo kale iskuulka Turkiga ee uu wax ka barto ku naqshaday khariiradda ama maabka dalka Turkiga. Wuxuu ku muujiyey magaalooyinka, wuxuu inoo sheegayaa caasimaddii, madaxweynihii iyo dadka ku nool dalka Turkiga. Wuxuu ina leeyahay soo dhowaada.
Magacaygu waa Cali Maxaa Diiriye, Cali Artis. Waxbarashadeydii dugsiga hoose dhexe waxaan kusoo qaatay iskuulka Darwiish ee magaalada Buuhoodle. Hadda waxaan dhigtaa iskuulka Turkiga. Wallaahi xilligii aan iskuulka dhiganayay baan arkay inaan wax sawiri karo. Sawiraanta buugta ku sawiran iyo kuwaasaan isku dayi jiray inaan sawiro. Macallimiinta oo kale aan galaasada markay xiisadaha u leeyihiin baa wax u sawiri jiray. Sidii baan iska sii waday, inkasta aan iska daayay baryo dhexe, haddana aan dib u bilaabay sanado dhoweyto.
Haddii aad nala wadaagto qaar ka mida magacyada dadka aad sawirtay.
Wallaahi dad badan baa ka mid ah, sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dad badan oo lasoo koobi karin magacyadooda, sida sawiro iska xarxaraaba, sawir Shiine Culey leeyahay, sawir kale oo Cabdidhaanto, sawiro kale Axmed Kadiye, Axmed Kadiye wiil la dhaho. Way badan yihiin, imika magacyadooda halkan kuma koobi karo.
Cali, marxalado nooceeya ayaad u soo martay inaad heerkan soo gaadho?
Wallaahi way dhib badan tahay, wax waqti badan. Waxaa wadanka badanaa lagama helo qalabaanta farshaxanka, sida artiska loo isticmaalo, kalaraan, painting, waxaaba inay heshid way adag tahay. Marka waa iska dhib badan tahay, inkasta markii dambe marmar qof qof iisoo dhiibo meelaha wadamada dibadda jira. Marka waxa ugu badan ee caqabadaha ugu weyn waxaa weeye qalab la'aanta aan wadanka laga helayn.
Sawirkee ugu falcelin ama saameyn badnaa sawirada aad sawirtay?
Wallaahi intaan sawirayay sawiro anoo iska sawira baa macallin baa igula taliyay inaan page Facebook sameeyo oon soo dhigo. Wii sameeyo, waan soo dhigay. Inkastaan imka ilaa muddo sanadaan soo dhigay aan u malaynayaa, bishan bisheedaan sameeyay aan u malaynayaa. Marka sawirkii ugu falcelinta badnaa waxaan u malaynayaa waa sawirkii Nadaala Qalaa, iyadoo macaa ay reaction ka bixisay sawirka. Dhalinyarada Soomaaliyeed baa badanaa xiisaysa fanaanadaas oo saas aan sawiray markaan arkay xiisayntooda. Insha Allah waxaan rigsanayaa meel sare, inkastoo haddana aan waddanka laga helin goobo waxbarasho oo farshaxanka lagu barto, haddana waxaan isleeyahay heer sare ka gaar insha Allah, sida Aamin Arts oo kale. Soomaalida Aamin Arts ba wada garanayaan, cid walba marka farshaxan la maqlo magaca lagu soo xasuusanaya waa Aamin Arts. Inkastoon dad badan aan barta Facebooka ka aqaano wax sawira, si nin maan Mass Arts la dhaho, dad aan soo koobi karin aan arko, haddana inta aan ka helo farshaxankooda oo dhaho xilli maa heer ka gaarta. Inkastoo aan berigii aan bilaabayba sawir aan arki jiray, aan dhihi jiray xilli maa kanoo kale noocaas u samaynaysaa, aan hadda aan noocii u sameeyo. Heer kasta waa la gaaraa insha Allah.
Fariintaada ugu dambaysa ee bulshada iyo halka uu kaala soo xidhiidhi karo qofkii jecel inuu ku garab istaago.
Horta waxaan leeyahay page Facebook oo waxaa igu qoran Cali Artis, halkaasaan sawiraan soo geliyaan sawiro. Sidoo kale nambarkaygu waa 636415609. Waan jeclaan lahaa in laga caawiyo farshaxanka, inkastoo aan wadanka laga helin qalabkiisa. Haddaan qalab badan helayn wax badan ayaan sawiri lahaa, wax badan oo aan midabaantooda helin baa jira, aan iska dhaafo midab la'aantooda. Marka waan jeclaan lahaa in laga caawiyo insha Allah.